Qaybtan waa albaabkii guriga laga soo gelayay. Qaybtana waa qaybtii beerta. Waxaa asteen u ah inay beer tahay jardiinkan ama buushkan aan u adeegsaday.
Hal abuurnimada iyo hindisaha aadamuhu waa shayga keliya ee horumarka bini'aadamka keena. Tallaabo kastoo aadamuhu dhanka horumarka u qaado waxa ay ku salaysan tahay aqoon iyo maskaxda oo siday tahay loo adeegsado.
Waxay igu dhalatay inaan guri dhiso amaan bilaabo markaan high schoolka grade six sixkayga ilaa intaan eight ahaa waan ku hamiyi jiray inaan dhiso.
Tani waa Xusne Yuusuf Xaashi. Waxa ay ku nooshahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay dhigataa dugsi hoose dhexe, gaar ahaana galaaska sideedaad. Waxay gacanteeda ku samaysay hindise cusub oo horey hablaha loogu aqoon. Xusne waxaanu kula kulannay xilli bandhig loogu sameynayay iskuulkeeda hindisahan cusub ee ay soo kordhisay. Waxaanan wax ka weydiinay xilligii ay fikraddani ku soo dhacday, wixii ku kalifay iyo waxa ay doonaysa mustaqbalka inay noqoto.
Laban dabaq waxaan ku taagay muddo 5 week. Waxaan ka sameysay buush, waxaan ka sameeyey buush iyo findhicilo iyo waraaqa iPhone. Walaalkay iga weyn ayaa igu dhiirigelin jiray, markastana dooni jiray inaan wado, isagaana iga caawiyey badanka, iguna dhiirigeliyey inaan dhiso. Waxyaalaha qaar markay igu adkaadaan, walaalkay baa isaga iga caawin jiray oo ii fudeydin jiray markay igu adkaadaan. Haa, qarash badan waa iga galeen. Waxaan soo iibinayay xabagta, xabagyo noocyo kala duwan baan soo iibsanayey. Waraaqaha iPhone-ka iyagana waan soo iibsanayey. Sidoo kale findhicilka waan soo iibsaday, qalimaanta kuna shaqadeeyey, waxaan oo dhan waan soo iibsaday, buushka laga reebo isaga suuqa layga soo guray. Insha Allah horta mustaqbalka waxaan ku haminayaa inaan barto faculty engineering-ka. Fooqana kanoo kaliya ma dhisin, isagana mid labaad baa jira, ka labaad laakiin waxaa haystay iskuulka, kanna waxaa la iisoo siiyey si aan dabaqa sare u soo saaro. Horta mid weeyaanoo ma jiro dee fakalkan aan waxaan aan dhisayo intaan jaamacad u galay ama macalin intuu yimaaday dee layma dhigin, laakiin waxaan isku dayay anigu inaan dhiso. Ma hadda wax laygu odhanaya waxaa samee, dhisaynka caynkaa u mar, gurigaa samee, laakiin waa dhisaynkan anigu magaalada kusoo arka ama gurigan kusoo arka uun aan anigu wax ka bedelo uun. Marka insha Allah waan ku hamiyey inaan noocan iyo noocyo kasii duwan ba sameeyo oo fara badan insha Allah. Waxaan arkay inamo badan oo hablaha madaxa kaga taagan, oo inantu marka ay tiraahdo fakalka engineerinka baro, adigu inan baa tahay, ama inankii markuu ninkii guri dhisanayo see baan gabadh ugu yeedhan karaa, ama gabadh baa aniga wax ii dhisisa, dee hablihii cuqudad qaadeen ama madaxa lagaga taagan yahay, ayaan aniguna ku dhiirtay inaan dhiso, awoodaanna inay habluhu wax qabsadaan, habluhuna ay qabsan karaan 100% inamada ka fiicayin. Raygaas ay ku dhashay. Bacdeen waan isku dayi jiray, laakiin nasiib wanaag sigiskayga iimay suurtagelin, sigiskayga iimay suurtagelin. Sevenkii markaan ahaa ay fooqii ugu horeeyey oo iminka inaga maqan iskuulka haystaan dhisay. Dowladda qudheedina waxaan leeyahay hablaha dhiirigelin iyo wacyigelin badan siiya inta inamada siinaysaan.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.